Haddaad tidhahdo Somaliland ha go'do oo dowlad ha noqoto, oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay, ya maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do oo laba dowladood iyo saddex sii kala noqoto? Maxaad ku diiday hadday Puntland ha go'do aad tidhaahdo, Puntland inay sii kala go'do maxaad ku diiday? Laakiin ha lagu ilaaliyo macnaheedu waxay ma raalli baan ka nahay? Ha lagu adeeco ma raalli baan ka nahay? Ma shareecadaa sidan raalli kaga ah? Kuwa hadda jira ha la sii kala gooyo ma cid baa qabta? Maya.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa caawa muxaadaro uu ku qabtay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, waxa uu uga hadlay ictiraafka ay raadinayso Somaliland iyo sidoo kale aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland ay u aqoonsatay waddan madax bannaan oo ka mid ah dunida. Sheekha oo sida caadiga ahba lagu yaqaano arrimaha soo kordha mar walba ee Soomaalida dhexdeeda ah in uu ka hadlo, asaga oo ka istaaga dhinaca diinta Islaamka iyo waxa ay ka qabto, waxaana sheekhu uu sheegay inay tahay waajib diini ah in culimmadu ay ka hadlaan arrimaha soo kordha ee bulshada ku saabsan, ayagoo culimmadu uga digahaya bulshada ay markaasi culimmada u yihiin arrintaasi soo korodhay diinta Islaamku waxa ay ka qabto iyo sida looga baahan yahay in ay ka yeelaan. Caawa oo jumco ahayd oo sheekhu uu muxaadarada furay ayaa waxa uu sheegay in muxaadaradani ay socon hayso caawa oo jumco ah iyo habeen dambe oo hadduu Alla idmo sabti ah. Sheekha ayaa laba u kala qaaday arrinta uu ka hadlayo ee la xidhiidha dhinaca Somaliland iyo weliba Soomaaliya iyo aqoonsiga. Waxaana sheekhu caawa uu ka hadlay arrinta la xidhiidha ictiraafka amaba in la kala jaro dhul ay dad muslim ah leeyihiin oo laga kala dhigo laba wadan ama laba maamul, iyada oo markaasi sida diinta ay ku ogolaan karto amaba sida diinta aysan ku ogolayn kala caddeeye. Sheekh ayaa waxa uu soo daliishaday aayado ka mid ah Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ka sugnaatay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sheekh Maxamed Cabdi Cumar oo arrimaha noocan ah mar walba lagu yaqaano ayaa waxa uu si adag oga hadlay kala goynta marka ay noqoto dhul ay leeyihiin dad muslimiin ah. Waxaanu ka sheekeeyey wixii la yeelay xilligii Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo weliba wakhtiyadii ka dambeeyey ee khulafaa raashidiinta iyo asxaabtu ay ayagu dhulka Islaamka iyo dadka Islaamka ay u arrimin hayeen. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo caawa qaybta hore ee kala goynta dhul muslim oo iyo weliba in gaar mid loo ictiraafo ama kala goyntaasi ka hadlay, habeen dambena sheegay inuu ka hadli doono hadduu Alla idimo aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay iyo waxa la xidhiidha, ayaa arrintan ku dheeraaday. Waxaana sheekhu uu sheegay in uu og yahay in dad badan ay ka falcelin hayaan, islamarkaasina laga yaabo in weeraro ay kaga iman karaan ama dad ay si xun hadalkiisa u dhigi karaan. Waxaana sheekhu arrimahaasi uu kaga lug baxay in midda Ilaahay uun uu raacayo oo uusan wax shuqul iyo muraad ah toona ka lahayn ciddii ka xumaan haysa iyo ciddii ku farxaysa, asaga oo yidhaahday: aniga diinta iyo waxa ay nafartay un baan uun raacahayna, cid aanu ku daryeelahayno ama aanu oga dabcin hayno amaba aanu ugu adkaynhaynana ma jirto. Culimadana waxaa waajib ku ah oo Ilaahay dusha uu ka saaray in ay ka hadlaan arrin walba oo soo korodha, iyada oo uu sheegay in arrimuhu xataa ay sii kala daran yihiin oo kuwa qaarkood ay tahay mar walba in laga hadlo. Sidoo kale sheekha ayaa waxa uu sheegay in culimo Soomaaliyeed ay ka hadleen arrintan, islamarkaana uuba markii hore u arkahayay in ay taasi ka anfacahayso oo aan waxba looga baahnayn in uu asaguna ka hadlo, maadaama oo culimo badani ay ka hadashay. Waxaase uu yidhaahday: aniga oo sidaa qorshahayga u ahaa ayaa dadka ay ila soo hadleen oo dad ayaa iga codsaday arrintan inaan ka hadlo, waxayna mar walba tahay waajib nasaarana. Si kastoo ay noqotaba, arrintan oo culimada Soomaaliyeed ay ka hadleen qaar ka mid ah ayaa maalmihii dambe waxaa farta lagu fiiqahayay culimada ku nool magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland, weliba labada caalim ee waaweyn ee Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo ah laba caalim Soomaaliyeed oo dhulka Soomaalida oo dhan laga dhagaysto. Labadaasi sheekh ayaan iyagu ka hadlin.
Waxaana culimo iyo dad badan oo hadlay ay u dirhayeen mar walba fariin ayaga oo ka dalbanhaya in arrintan ay ka hadlaan oo bulshada ay la nool yihiin ee bulshadooda ah ee culimada ay u yihiin diintu waxa ay ka qabto arrintan ay u sheegaan, ayadoo dadka qaarkood ay sheegahayeen in haddii ayagu ay uga digaan bulshada arrintani ay wax weyn bulshada ka kabahayso oo dadku ayaga warkooda uu si fiican u qaadanhayo. Inta badan labadaasi sheekh, Sheekh Mustafe iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir, waa culimo waaweyn oo la yaqaano, laakiin way kala duwan yihiin. Si guud midkoodnaba kama hadlo arrimaha soo kordha ee Soomaalidu ay hadal hayso, loogama baranin midkoodna inuu marnaba ka hadlo. Sheekh Mustafa, sida la yaqaano, mar walba waxa uu ka hadlaa arrimaha dunida, qaybo badan oo ka mid a taariikhihii lasoo maray iyo waxyaabihii soo dhacay xilligii asxaabtii ka hor iyo kadib, taariikho iyo astaamaha qofka wanaagsan, arrimo uun taariikh iyo tilmaamo ayuu aad uga hadlaa. Halka Sheekh Maxamed Cumar Dirir lagu yaqaano inuu asagu yahay nin caalima oo dadka waxbara oo mar walba la arko dad uu asagu kitaabta u soo akhriyey oo qalin jebiyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka iyo kitaabta kale ee diiniga ayuu aad u akhriyaa sheekhu oo dadka ayuu waxbaraa. Waxaadna moodaa in muhiimadda koowaad uu siiyey sidii dadka wax loo bari lahaa. Marka sidaasi weeyaan, dhegaystayaal, Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaan idinku duwahayaa oo arrintaasi aad ooga hadlay la xidhiidha dhinaca Somaliland iyo weliba Soomaaliya.
Ficliga ka dhasha ee inta badan caatifada ku salaysan ama aragtida gaaban ee ku salaysan ama caytanka, aflagaadada, ama ruuxii xaqa sheego oo lala dagaalamo, ama in la xidho ama in la dilo oo loola dagaalamo macnaha waxa uu sheegaya, taana muhiimad weyni lama laha oo xaqa iyo xaqiiqada yaas waxay tahay dabeecaddeedu in dadka sheegaya laga soo bilaabo ambiyadii rususha. بتحزب الأمراء وتفرق الآراء وتجذب الأهواء ونظام الملك وقوام الأمر بالإذعان والإقرار لذي رأي ثابت لا يستبد ولا ينفرد، بل يستضيء بعقول العقلاء ويستبين برأي طوائف الحكماء والعلماء ويستثمر لباب الألباب، فيحصل من انفراده الفائدة العظمى في قطع الاختلاف، ويتحقق في استضاءته استثمار عقول العقلاء. Marka macnaha aan tilmaamaya waa marka waxa weeye hadalkiisu wuu dheeryahay, laakiin meeshaas aad ugu noqon kartaan ciddii u baahan. Macnuhu waxa weeyaan ujeeddada loo diiday waa taa. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah fi lfataawa alkubraa mujalladka lixaad 180 wuxuu leeyahay: السابع والعشرون أنه صلى الله عليه وآله وسلم سن الاجتماع على إمام واحد في الإمامة الكبرى وفي الجمعة والعيدين والاستسقاء وفي صلاة الخوف وغير ذلك. Nebigu wuxuu jideeyey buu leeyahay muslimiintu inay ku kulmaan hal ninoo madaxa, madaxnimada, imaamnimada weyn. Imaamnimadu laba waay: imaamnimada weyn oo ninka madaxda muslimiinta u taliya iyo imaamnimada yar oo midda salaada ah. Marka imaamnimada weyn nebigu wuxuu jideeyey in hal imaama la samaysto. Ayib, kadibna sababtu uu sheegay: وفي صلاة الخوف وغير ذلك، مع كون إمامين في صلاة الخوف أقرب إلى حصول الصلاة الأصلية لما في التفريق. Waa ka cilada maxaa loo diiday laba imaam? لما في التفريق من خوف تفريق القلوب، لأن quluubtaa kala tegi, وتشتت الهمم, himamkaa kala dhaqaaqaya. ثم إن محافظة الشارع على عقيدة الاعتصام بالجماعة وصلاح ذات البين وزجره عما قد يفضي إلى ضد ذلك في جميع التصرفات لا يكاد ينضبط، إلى آخر هذا الكيس. Ibn Alqayim isagana في إعلام الموقعين mujalladka saddexaad 166 wuxuu leeyahay: الوجه 38 أن الشارع أمر بالاجتماع على إمام واحد في الإمامة الكبرى وفي الجمعة والعيدين والاستسقاء وصلاة الخوف. Hadalkii Ibnu Taymiya oo kale ayuu isaguna saa u soo guurinaya oo wuxuu leeyahay shaarica Allah iyo rasuulkiisu waxayna amreen inaan hal ninoo madaxa yeelanno, madaxnimada sare, madaxweynaha, xaakimka, madaxa muslimiinta ee sare inuu hal midno ayaa layna amray waay. Sababtu marka taas waa. Wuxuu leeyahay Abu Zakariya Alansaari shaykhulislaam, wuxuu leeyahay Kitaabkiisa Asna lmataalibka wuxuu leeyahay: walmaxduuru min ijtimaaci khaliifatayn ikhtilaafu lkalima. Laba ninoo madaxa maxaa loo diiday? Lianna kelimada muslimiinta ay iskhilaafaysa. Alimaam Khatiib Sharbini fii Muqni Muxtaaj isaguna wuxuu leeyahay Sharbini: walaa yajuusu caqduha liimaamayni faakar. Laba nin iyo ka badan in madaxnimo loo doorto ma bannaana, walow biaqaaliima walow tabacadat, lima fi dalika min ikhtilaafi alra'yi wa tafaruqi shamli, lianna muslimiinta iskhilaafaya, waa la kala tegayaa laba ninoo madaxa dhulka muslimiinta haddii lagu sameeyo. Cilladu taa waay. Ayib, marka taana waa fahnay, soo maaha? Qur-aankii Alle, sunnadii nebiga, culimmada ijmaacoodii ya iyo cillada loo diiday maxay tahay? Tacliilka maxaa loo diiday? Waa wax iska cad, waa wax cid kasta fahmi karto. Goortii dhulka la kala qaybsado oo la kala go'o oo madax badani soo baxaan laynooga sheekayn maayo innaga Soomaliya haddaana maanta. Waxaa kaloo culimmadu deliishadeen waxa la yidhaahdo almacquul. Si fiican inaad u dhuuxdaan baan jeclay. Almacquul waxaa la yidhahdaa caqliga aadamaha. Caqliga aadamaha laftiisu wuxuu keenayaa in dhulka muslimiinta hal madaxa loo sameeyo intii isgaadhi karto. Sidee buu u daliishadaa macquulka? Alimaam Ibnu Xazm fii kitaabihi Alfisal wuxuu leeyahay, adiladii markuu soo sheegay naqligaha: wa ama min tariiqi alnadari walmaslaxa falow jaaza an yakuna fi alcaalami imaamaan lajaaza an yakuna fiihi alaaثat waarbacat waakthar, fain manaca min dalika maanicun kana mutaxakiman bila burhanin wamuddaciyan bila daliil, wahada huwa albaطil aladi la yacjizu canhu axad. Wain jaaza dalika zaada alamr xata yakuna fi alcaalami imaamun وفي كل مدينة إمام وفي كل قرية إمام، أو يكون كل أحد وخليفة، كل أحد خليفة في منزله، وهذا هو الفساد المحض وهلاك الدين والدنيا. Hadalkaa aan idin macneeyo. Xagga fiirada iyo maslaxada marka masalada laga istaago, wuxuu leeyahay hadday bannaanaan lahayd caalamka islaamka in loo haddii la banneeyo in laba madax loo kala samayn karo, la kala goyn karo, laba dowladood loo samayn karo, taa waxaa ka dhalanaysa inay bannaanaato in saddex madaxana la samayn karo, afarna la samayn karo iyo wixii ka badan. Haddaad ogolaato laba in la samayn karo, saddex maxaad ku diidi? Afar maxaad ku diidi? Ilagaan caqligaad ku tidhi labaa la samayn karaa oo isku awooda, dhulkiina waa loo kala jari karaa. Hadduu mid kale yimaadoo yidhahdo maya, hade haddaynu afar ka dhiganana ka sii fiican, dhulka aan afar kusii kala qaybinno, maxaa ku diidi kartaa? Ma jiro waa. Ayib, allahuma inaad dee un xeer jajab wax ku wadda ma aqaan oo la jiifiyanaa bannaan ay tahay. Hadday la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, meesheeda waay. Laakiin haddaada ogolaato dhulka muslimku inuu laba u qaybsami karo, inuu saddex u qaybsami karana waa inaad ogolaato. Saddex inuu u qaybsami karo haddaad ogolaatona, afar inuu u qaybsami karo waa inaad ogolaato. Afar haddaad ogolaatona, inuu sii qaybsami karo waa inaad ogolaato. Ma diidi kartid. Wahada albaatil aladi laa yacjizu canhu axad buy. Arrinkaasina waa baatil aan cid ka caajisi karta. Nin kasta waa kari karaa inuu saasoo kale cid walba iska sheegato, waa suurtagal buy. Wayba ka sii dari kartaayo. Wuxuu ku leeyahay waxaa imaan doonta haddaad sidaa tidhaahdo in magaalo kasta la yidhaahdo madaxweynaha loo sameeyo, tuulo kasta ka sii degtoo la yidhahdana tuulo kasta madaxweynaha loo sameeyo, in la yidhaahdo ma ahee nin walba gurigiisa madaxweynuu ka yahay iyo reerkiisa. Soo ma imaanayso? Haa, maxaad ku diiday haddaad tidhahdo Somaliland ha go'do oo dawlad ha noqoto oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay? Ya maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do oo laba dowladood iyo saddex sii kala noqoto? Maxaad ku diiday hadday Puntland ha go'do aad tidhaahdo, Puntland inay sii kala go'do maxaad ku diiday? Soo maa? Koonfur Galbeed haddaad tidhaahdo dowlad ha noqoto, ha ka go'do Soomaaliya, inay sii kala go'dona ogolow, maxaad ku diidi? Lanna caqliya sharci midna ma aha inaad tidhaahdo tanna way gu'i kartaa oo xaq bay u leedahay. Ya sida waayahan dambe wadaadada qaarkood ku dhawaaqayeen, xaq bay u leedahay, way gu'i kartaa, waa ku garab taagannahay. Waayahee kuwa idin diidan ee idinka midana inay go'aan ayagana oggolaada. Tan daliilkaad u hesheen unbaad tanna u helaysaan.
Laakiin tanna daliil baan u haynaa oo xaq bay u leedaha oo ku gargarab istaagaynaa. Ta kale naga sii go'aysana iyadana daliil ma haysana, xaq mayna, waa in lala dagaalamo, la soo celiyo. Taasi waxa weeye la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan waay. Waa taxakum bilaa daliil buu ku tilmaamay Ibnu Xazmi caleyh raxmatullah. Soo maaret irid furanta wey marka. Ilaa marka ugu dambaysa waxay gaadhaysaa haddaad mabda'a ogolaato taageerto, waxay gaadhaysaa marka ugu dambaysa inaad ogolaato nin walba iyo reerkiisa iyo qoyskiisa iyo tuuladiisu madaxweyne ka yahay. Oo maxaad ku diideed? Soo ma kor haddaad ka soo degto ood mabda'a kore ka soo dhaadhacdo, meel ku celinaysa ma jirto. Caqlina ku celin maayo, daliil sharcigana wax kuma celin kartid, ma celin kartid, mana hor istaagi kartid. Ilaa meesha ugu dambaysa waa in lasii kala jajabo. Arrinkaana iska dhaaf sharciye, ruux caqli lama yidhaahdo, culimo iska dhaafee caama kuma hadasho. Soo maa waxaasaa ka dhalanay marka. Mar hadday taasi imaan karto buu leeyahay Ibnu Xazmi caleyh raxmatullaahi, iyo culimmadu waxay leeyihiin mar hadday halkaasi waxaani ka laasimayo, halkaa kore ha la joogo, ha lagu celiyo, wixii ka hooseeyana ha la yidhahdo maya, sida nusuusta ku soo aroortay. Ayib, arrinkaasi marka intaa waa qur'aanka, axaadiista nebiga, ijmaac culimmada, tacliilka iyo maslaxada iyo nadarka. Yaa diidan waayo marka arrinkaa? Yaa khilaafsan? Oo horey baan idinku soo sheegay. Waxaan idhi dhulka hadduu kala fog yahay waa masale kale. Dhulku hadduu kala fog yahay oo dawladdu ayna wada gaadhi karin, oyna isu gurman karin, oo aan maamulku wada gaadhi karin, oo dhulku dayacmaya iyo dadka joogaayey, markaasi qaybtaa iyadaa ee xaaladdaa iyadaa culimmada muslimiinta qaar baa qaba, jumhuurtu haba khilaafsanaadeen. Laakiin hal dhul iyo hal deegaan iyo dhul isu dhow oo hal dawlad yeelan kara, ha la kala gooyo oo laba dawladood ha laga dhigo, dhulka ha la qaybiyo oo madax kala duwan ha loo sameeyo, yaa ku khilaafsan culimmada ahlu sunnaha? Yaase qaba? Arrintaa jawaabteedu waxa weeye, intaan aniga arkay, xaaladduna waa taas, yaan lagu khaldamin. Xaaladdu waa hal dal ah oo isku dhow oo hal dawlad maamuli karto, in la kala gooyo yaa qaba? Waxaa qaba ahlulbidaca, waxaa qaba ahlulbidaca. Waxaa laga soo guuriyaa dhowr qolo. Waxaa laga soo guuriyaa ninka la yidhaahdo Moxamed ibnu Karaam Assajistaani, waa ninka aas-aasay firqada la yidhaahdo Alkaraamiya. Ninkaasi wax yar haddaan idiin taabto, Maxamed ibnu Karaam Assajistaani waa nin mubtadica, waa shaykhu alkaraamiya. Wuxuu ahaa nin zaahid ahoo caabid ahoo caan ah. Ninkaa isaga ah wuxuu ahaa murji'ada madaxdeedu ka mid ah. Wuxuu ku tegey masaajiduu ku tegey ka mid ahaa, iimaanku waa uun carabka, qalbiga iyo xubnaha in iimaan lagala yimaado iimaan maba ahaba. Haddaad carabka basta kaga dhawaaqdo mu'min baa tahay, waa ghullaatu lmurji'a. Sidaas daraaddeed mubtadic buu ahaa. Ninka labaad ee mas'aladaa qaba ee laga soo guuriyey waa in yidhaahdo Abusabaax Assamarqandi. Asagana ninkaasina wuxuu ahaa isaguna mubtadic buu ahaa. Abusabaax Asamarqandi mubtadiciduu ka mid ahaa. Mabaadi'diisa waxaa ka mid ah afkaartiisii uu ku tegey, khalqiga iyo makhluuqu weligoodba Ilahay way la jireen. Ahlulkitaabka waxay gowracaan xalaal maaha. Abubakar dagaalkii uu la galay asxaaburidda, nimankii diinta ka baxay, dagaalkii uu la galay saxaabadu ku ijmaaceen, wuu ku khaldamay, isaguna mubtadic labaad buu ahaa Abusabaax ibnu Samarqandi. Waxaa weheliya oo iyagana laga soo guuriyaa nimanka la yidhaahdo shiicada raafidada, Imaamiyada, shiicada Eeraan, imaamiyadana waa laga soo guuriyaa, inkastoo iyagu suuro kale ay leedaho, imaam qarsoon iyo imaam muuqday sameeyaan. Imaam qarsoonoo waa hore god galay iyo mid mataloo dhulka jooga, laba imaam iyo ka badan bay qabaan, ayadana waa laga soo guuriyaa.
Waxaa kaloo laga soo guuriyaa nimanka la yidhahdo zaydiyada a'immadooda. Zaydiyadu waa firqo ka mid ah firaqda shiicada oo firqada ugu sokaysa waa. Waxaa kaloo laga soo guuriyaa nin la yidhaahdo Jaaxid. Jaaxid waa ninkii muctasiliga ah isaguna. Inta aan arkay dhulkaa muslimka ee isu dhowey isgaadhi kara, laba madax baa laga kala samayn karaa, mubtadicadaa qabta, Ahlu Sunna ma qabaan. Haye, wakhtigii waa la dhaaf, waa la iisoo qoray. Ayib, waa soo gabagabaynaya. Waxaa ka soo guuriyey nimanka iyagaa ama nuquushaasi xaggee ku taallaa? Waxaa ka soo guuriyey asxaab, waxaa ka soo guuriyey Ibnu Xazmi, waxaa ka soo guuriyey Qurtubi, waxaa ka soo guuriyey sidoo kale Ibnu Kathiir fii tafsiirihi, Shahrastani baa ka soo guuriyey. Iyagaasoo dhan baa u tiiriyey. Waxaan ku soo gabagabaynaya laba masale yaan laysku khaldin. Marka mas'alada laga yaabo inaad isweydiinaysaan, wadaadada qaarkoodna laga yaabaa inay dadka ku khaldaan, waa masalada soo socoto. Maxay tahay? Caalamulislaami waxaan hadda aan ka hadlayno oo hal dowlad iyo hal dal a ma aha. Caalamulislaami waa qaybsamay. Waagii dhexe ay khilaafadu daciiftayna dowladaa soo baxay. Haddana markii gumaysigu dhulka muslimiinta qabsaday wuu qaybqaybiyey, wuu kala gogooyey, dal walbana madax buu u sameeyey. Madaxdii iyo qaabkii gumaystaha reer galbeedku dhulka muslimiinta u qaybiyeyna hadda waxu jiraan. Dowladahaasaa marka kala jiro, madaxdaasaa kala jirta. Wadaadow, markaad leedahay hal nin madaxa laga dhigto, adiga maa qarweysaa? Kaale maa riyoonaysaa? Caalamka waxaas hadda kamaba jiree. Mise waxaad leedahay dhulkan kuwan ka taliyaee madaxdan adduunka ka talisaay madax ma ahee, ha lagu kaco, ha la tuuro oo meesha ha laga saaro. Masaladu marka saa maaha. Waxaa kala duwan waaqic abuurmay oonaan raalli ku ahayn, annagu aanaan samaysanin, aanaan raallina ku ahayn, aanaan taageersanayn, laakiin wax samaysmay ah. Mar hadduu sidaasoo kale u samaysmay, kolba intii dowladi ka jirto, inta jirta ha laysku hayo, cidda madaxda ka ana ha la adeeco, wixii khayra ha lagaga dambeeyo. Mas'aladaana waa masalada culimmada mucaasiriintiiyo in badan ay ka hadleen, oo macnaheedu ma aha haddii maalan la waayo caalamulislaami inuu isu yimaado, dowladda Sacuudiga ka dhisan ama Masar ka dhisan ama Soomaaliya ka dhisan ama Jibuuti ka dhisan ama Yaman ka dhisan, dowlad mee ha la tuuro, waxba yaan laga dhegaysanin ma aha. Ee macnaheedu waxa weeye waxani waa amrulwaaqic, waa wax jira aanaan lahayn hadda inaan awood ku beddello. Haddii la yidhaahdo awood ha lagu beddello, fitan ka badan baa ka dhalan. Marka waxa weye bacdu shari ahwan min bacdin, daruuro ahaan iyo ka maarmid la'aan iyo mafaasidda ha la yareeyo ayaa sida hadda ay tahay ha lagu aqbalo, sida ay hadda tahayna ha lagula shaqeeyo, sida hadda ay tahayna ha looga dambeeyo, si aan dhibka loo kordhinin oo mafsadadu u kordhin. Halkaasay culimmada mucaasiriintii qaar xoogga saareen, oo uu ka mid yahay maalan yani waxa weeyaan Shawkani, oo uu ka mid yahay maalan muxuu ahaayey ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Sancaani, oo uu ka mid yahay muxuu ahaayey ninka la dhihi jiray Maxamed Rashiid Rida, oo uu ka mid yahay ninka la dhihi jiray Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab, oo uu ka mid yahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya nuquushiisa qaar ka mid ah. Waxaa laga hadlaya marka qaybtaas waa Ibnu Taymiya oo kale wuxuu leeyahay: waasunnatu an yakuuna lilmuslimiina imaamun waaxid waalbaaquuna nuwaabuhu, faida furida ana alummata kharajat can dalika limacsiyatin min bacdiha wa cajzin min albaaqiin aw gayra dalika, fakana laha ciddatu a'immatin, lakana yajibu cala kulli imaamin an yuqiima alxuduud wayastawfiya alxuquuq. Hadday muslimiintu macsiyo ay galeen, qaar tabar u waayay inay wax ka qabtaan iyo qaar macsiyada galay darteed ay u qaybsamaan oo dowlada soo baxaan, dowlad walba marka meesheeda Xuduuddana ha oofiso, xuquuqdana ha guddo, ummaddana ha ku maamusho. Laakiin ma raalli baa laga yahay? Ma saxba? Ma la taageersan yahay? Maya. Wuxuu leeyahay limacsiyatin aw licajzin. Qaybsankan la qaybiyey waa macsiyo oo dadka qaarkood ay galeen inay muslimiintu kala maqnaadaan iyo qaar caajisay oon waxba ka qaban karin. Markaas sidaa iyada ah nin walba meeshuu joogo waxaa ka qabtay, intuu maamulana ha maamulo. Mas'aladaasi marka waxa weeye amrulwaaqica aan raalliga laga ahayn iyo yaan laysku khaldin waxa la yidhaahdo masalada asalkeeda oo culimmadu ay ka hadleen. Haddii la waayo marka waxdadii iyo wada jirkii kore, inta hadda jirta ha la ilaaliyo. Waxay culimmadu leeyihiin intan hadda jirtee la qaybsan yahay, la kala yahay, dowlad walba inta wada jirtaay sideeda ha lagu ilaaliyo, yaan lasii kala qaybin. Soomaaliya soo dowlad ma ahayn? Yaan lasii kala qaybin. Sacuudigu soo dowlad ma aha? Yaan lasii kala qaybin. Yaman soo dowlad ma aha? Yaan lasii kala qaybin. Dhibka yaan lasii kordhinin. Hal nin oo culimmada muslimiinta oo dhahaya arki maysid dadkaa isku dowladda ah ha laga shaqeeyo sidii inta loo qaybiyo laba dowladood loogu kala samayn lahaa. Waxay ka hadlayaan culimmadu waxa weye waaqican samaysmay ha lala noolaado, hana laga shaqeeyo sidii laysugu keeni lahaa, inta wada joogtana yaan lasii kala qaadin oon lasii kala qaybinin oon dowlada laga samaynin. Mas'aladaasay marka culimmadu ay tilmaamayaan. Mid baan marka hadalkaa u leeyahay yaan laydinku dhigin. Hadallada qaarkoodoo culimmada ka soo arooray baa wadaadada qaarkood waxay u dhigi karaan inay yidhaahdaan waa kuwan culimmadii waxay leeyihiin madaxda hadda jirta ha la adeeco, waddamada hadda jirtaay siday jirta ha lagu ilaaliyo. Waa sax, laakiin ha lagu ilaaliyo, laakiin ha lagu ilaaliyo macnaheedu waxay ma raalli baan ka nahay? Ha lagu adeeco ma raalli baan ka nahay? Ma shareecadaa sidan raalli kaga ah? Kuwa hadda jira ha la sii kala gooyo ma cid baa qabta? Maya, raalli lagama aha, laakiin waa lagu qasbay. Wax dantu ku badday iyo waxaad doorasho u leedahay soo maa? Waxay dantu ku badday iyo waxaad doorasho leedahay baa kala duwan. Sidan dantaana badday haddaan ka guuro dhahnana dhibkaas sii kordhi, sidanaan ku haynaynaa. Laakiin maxaan ka shaqaynaynaa? Intii suurtagala in laysu soo celiyo, intii la midayn kara in la mideeyo, intii hore sii wada joogtayna yaan la kala kaxaynin. Culimmadu halkaasay marayaan. Ee cid dhahaysa inta wada joogta ha la kala kaxeeyo oo xaq baad u leedahay gooso, xaq baad u leedahay dowlad baad noqon kartaa, tan waad ka go'i kartaa, waa ku garab taagannahay. Arrinkaasi waxa weeyaan hal culimmada islaamka ka mid oo qabaayay ma aanan arkin. Waxaan ku gabagabaynaya masaladaasi, waxaan aan doonaya culimmada Soomaaliyeed meel kastay joogaan mas'aladaasi in baxdi iyo baadhi dib loogu celiyo, mas'aladaasi in laga baaraandego. Wadaadada qaarkood oo dowladaha yaryarkee kala yaacaya garab taagan oo xaq bay leedahay, way go'i kartaa, way tegi kartaa, middan hadday tagto tu kalaa tegi. Masaladaana hoosta ka xariiqa, masaladaa hoosta ka xariiqa. Somaliland hadday baxdo, Puntlandna way bixi, Jubbalandna way bixi, Koonfur Galbeedna way bixi. Waana barnaamij mukhatat oo loogu talagalay, waa horaa la qorsheeyey dalkan in qayb qayb loo kala saaro. Ninka wadaadkee marka taagana eele way gu'i kartaa, dalkani waa kala daadan karaa. Waay qorshe waa hore gaala dejisay ayaad marka ku dhacaysaa, ama ogow ama ha ogaan. Mas'aladaasi marka waxa way cilmiyan iyo sharcan, ani siyaasi wareersan kama hadlaayo, dadweyne la wareeriyey oo muxuu ahay aan caatifa hayso kama hadlayo. Laakiin ninka shareecadu xidhi karto oo diintu xidhi karto oo qaala allahu iyo qaala rasuuluhu iyo xaggee ummaddu martay iyo xaggee maslaxadu ku jirtaa ninka garanaya, ninkaasaan aniga la hadlaya. Waana sidaan hadalka ku bilaabay. Waa dalkani haddii la yidhaahdo ha la kala dhaqaaqo, waa ha la kala dhaqaaqo. Ha la kala dhaqaaqo haddii la yidhaahdana waad garanaysaan meesha lagu dambayn doono, nin walba waa garanay, waa iska cadda. Ma la dhihi karaa su-aashaan aan ku gabagabaynaya, ma la dhihi karaa caalamulislaami waa qaybsan yahay, annaga inaan iska qaybsanno maxaa mushkiloo ku jirta?
Jawaabtu waa maya, leanna caalamulislaami qaybsanaantiisu waa khalad, khaladna cid laguma raaco, khalad cid ay ku jirtana daliil ma aha. Sheekh, dawladihii o dhan baa qaybsanay, annaga haddaan qaybsanno maxaa dhibka, haddaan go'no waa la kala go'aye, daliil ma aha. Hawadaada adiga raac, laakiin nin baa khalad sameeya aniguna waan samaynaya, daliil maaha. In dadku ay isku dhacaan, dadka muslimiinta ee walaalaha ah ee wada dhashay ee wada degane muslimiinta inay islaayaan oo dhiiggu daato oo ay isku mashaqoobaan, ma keeni kartaa inay kala go'aan? Waan islaynay oo waana la laayay oo waa isku baaba'nayoo waxba maana isu reebaninoo haddii aan kala soconno, ma suurtagal baa? Maya. Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam baa miihaal inoogu filan. Reer Shaam oo Mucaawiya hoggaaminayo iyo muslimiintii kaleoo Cali bn Abi Taalib hoggaaminayo, muddo dagaal baa dhex socday, waa laysku riiqmay, ummadda dhan baa ku baaba'ay. Haddana marnaba nin culimmada ka mid iyo saxaabada ma soo jeedinin, warnimayow reer Shaamowna goonidiinu u go'a, dagaalku haynaga istaagee, baaba'nay baaba'nay, Shaamayna Mucaawiye u go', Cali owna intaada kale iska maamulo. Saxaabadii islaayey iyo dagaalay dhacay iyo dhiiggii daatay, dhulka muslimiintu mid ha ahaadaa la taagnaa. Soo maaragti? Masalada xigtaay waxay tahay, dadka muslimiinta weligood waa isdili jireen, dhiiggu waa daadan, ilaa qiyaami saacana wuu daadan doonaa siduu nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Laakiin dadkan isdilaya waa walaalo, dadkan isdilay waa la walaalo. Ka la gumaaday iyo ka wax gumaaday hadday muslim yihiin, iimaankaa walaaleeyay. Ayagoo isdilayay walaalo yihiin, ayagoo isdilayay mu'miniin yihiin. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba kooxood oo mu'miniina hadday islaayaan, mu'miniin waaye. Maxaa laga dambaysay aayadda ka dambaysa? Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhwaykum. Ayagoo isdilaya walaalo yihiin. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf. Kii aad dishay ee dhiiggiisa daadisay ya ayaa waxaa lagu yidhi waa walaalkaa. Qur-aankaa sheegaya waa walaalkaa, adoo dilay baa walaalkaaye. Yaa idin walaaleeyey? Diintaa idin walaalaysa. Ummadda Soomaaliya diin baa walaalaysa, soo maa? Dal baa walaaleeyey, dhaqan baa walaaleeyey, abtir baa walaaleeyey, luuqad baa walaalaysay, dhinac ba walbay walaalo ka yihin. Hadday wax dhex mareen oo dhibaato isu geysteen, kulli way isu geysanayaan ilaa hadday socotahay. Kii shalay loo geystay baa maanta geysanaya, kii shalay loo geystay baa maanta geysanaya, ka maanta loo geysanaya barri buu geysanaya. Fitanku markay kacaan cidina ma fayooba. Laakiin in bulshadii muslimka ahayd ee isjeclayd ee walaalaha ahayd ee isla noolayd ee diintu walaalaysay in lagu kala gooyo oo mar walba la karaaco qodobka ah waad isdillay, waa la islalay, kanaa lagu sameeyey, saan isku samaynay, kanaan samaynay, oo siyaasiyiin barnaamijkaasi ay garaacaan oo ka faa'iidaystaan, arrinkaasi waa arrin halis. Waana midda keenaysa bulshadu inay sii kala fogaato, waa midda keenaysa in la yidhaahdo Soomaali yahuud baa naga xigta. Waa la abuurahayey, waxaa la abuurahayey dhowr iyo 30 sanaa la abuurahayey. Waa midda la keenaysa in la yidhaahdo Soomaali xol baan nahay, ummadaha kalea naga xiga. Leanna siyaasiyiin baa abuuray, waa wax muddo la bislaynayey. Siyaasigu si uu ujeeddadiisa u gaadho dadkan kadaata aan wacyiga lahayn ee bulshada ah, waa inuu cabbeeyo, waa inuu ku guro, waa inuu ka akhriyo, waa inuu meel ku xidho, waa inuu markaa kadib dantiisa ku gaadho. Arrintu intaa kama badna. Wailaa sharcan shareeco qabto ma jirto. Dadkan waa dad walaale ahe, hadday xataa dhibaata dhex martay, dhibaatadu ma keeni karto in dalkoodii la kala gooyo. Dhibaatada dhex martay ma keeni karto in iyagii laysku diro. Dhibaatada dhex martay ma keeni karto in laysu cuqdadeeyo. Dhibaatada dhex martay ma keeni karto intay iyagu kala tagaan inay gaalo iyo shisheeye u galaan. Abadan, abadan, wax diin iyo caqli iyo sharci uu qabo maaha arrinkaasi. Marka caawa halka aan ku ekayno waa masalada qaybteedii hore ahayd, shareecadu maxay ka qabtaa dhul muslima in la kala gooyo oo laba dowladood iyo laba madaxa loo kala sameeyo, maxay ka qabtaa shareecadu islaamku? Waxyaalaha ina hayase sabab iyo mumarin ma u noqon karaa in dhulka la kala gooyo oo dowlado kala duwan loo sameeyo? Waxa hadda ina haystaay horay caalamku ma u soo maray, mase dhacday in lagu kala tegey? Intaa caawa aan ku gebagabayno.
Qaybteennii labaad oo inuu insha Allahu tacala habeen dambaa waxaan kaga hadli doonaa heshiiskan la sheegayahay muxuu dhib keenay, muxuuse dheef keenay. Hada wabillahi tawfiiq.